Barnaamijkan waxaynu si kooban u dul istaagi doonaa wixii ka dhacay maanta hoolka dowlad hoose ee magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Soolteelko oo u guruujeeyey ama u soolteelkeeyey maayir ku-xigeenkii hore ee magaalada Hargeysa iyo sidii maanta looga adkaaday guruubkayagii aan aniga lafteedu ka mid ahay maayirdoonka ah, iyo sababta Soolteelka uu sidaa u sameeyey waa ka dambeeya cidda uu ka doonayo codka, iyo maayir hore Soolteelka oo isagu doonaya jagada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye haddii la qabto waxa loogu yeedho xisbiga Kulmiye, yani shirweynihiisa, oo message maanta u diray gruubkaas. Okay, si kastaba ahaatee barnaamijkan aynu ku falanqeyn doonaa. Sii share gare, lala wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad baan ku salamay. Okay, horta mid baan kuu sheegay: qoladayadii maanta laga adkaaday maayir jilicsan baanu qabsanay, geed jilicsan qabooc baanu horta ku tukubanay. Ninkan aan moodaynin nin adagoo balaayo ah oonu islahayn maayir buu ku dhawaaqi oo magaalada Hargeysa laba u qaybsamay oo cashuurta siiya oo qolo walba cashuurteedu waxay u tarto oo howhaa show ilay ninkuba nin wax ku dhex jiraanoo adagba mu hayn. Meel dhexe ayuuna nagaga degay, oohin buu soo qabsaday. Halkan uu yidhi meelaan golayaasha laga aqoon guruujiin baa lanagu sameeyey, ninbaa ii dhaartay, Cabdiraxmaan Soolteelka calashaan ii dhaartay, waxba igalamuu qaban. Oohin iyo calaacal. Ninkii dhannaa waxaan doonaynay kalfadhigaasi ma qabsoomay inuu isna gurigiisa ama xarunta 26-ka Juun kalfadhi kale ku qabto, inta joogto uu yidhaa idoorta maayir, uu sidaa isugu caleema saaro, odayaasha u yeedho, ku dhawaaqo, magaalada gebigeygaba sidaa la isugu yaaco, dabadeedna maayir cusub, magaaladu laba maayir yeelato, maayirka daantaa iyo maayirka daantaa, dabeedna laba cashuur la bixiyo, dabadeedna marka jiq laysku yimaado, Cabdiraxmaan Cire laysla sugo, la yidhaahdo Cabdiraxmaanow waxan aad ku dhex jirto sheeg, kadibna la yidhaahdo laysku tanaasulo, ha laysku yimaado oo sidii Muuse Biixi hawsha loo kala saaro. Horta heerkaasaa la rabnay. Halkanuu oohin iyo calaacal, Ilaahay baa yidhi ballamaha iskaga bixina, uu nala soo hor fadhiistay. Xalayna ciidan iyo dhalinyaro lugooyuu yidhi halkaa xabada ka rida. War maxaad xabadaha noogu dhex dirtay, Khadarow? War miyaanad niyo nin weynoo mas-uula ahayn? Waa maxay jilicsanaanta? Raalli ahaada inaad arrintiyaa lugooy, ninkaasaana lugooye, raalli ahaada. Show ilayn waxbaba maanaan ogeyne, reerkii Sacad Muuse la yidhaahdo ayaa ninka kama soo horjeedayba. Jibriil Abukar lama socon, Cabdallah Abukar lama socon, Makaahi lama socon, Cabdilla Sacad lama socon, Xuseen Abukar qayb dhan baan la socon, Nuux Ismaaciil lama socon. War miyaad waalantay? Habar Awal kale iskaba daaba. Show ninkani xaajiyad yaroo uu dilawar ka yahay cudhay buu iska watayba. Waaye haddaba ninkii Mideeye hawshiisii wuu qabsaday, hawshaasina saasay ku dhammaatay. Maayir ku-xigeen yaroo 2 sano abaynu isaga qanacsanaananaa. Hargeysana haddii laynagu yidhaahdo martibaad ku tihiin, aynu iska qaadanno, because of dee waynaga waxba qaban kari weyn, laakiin no problem. Siciid Cudhe iyo nin kale kala socdo xagga Xajisa, Cabdiraxmaan Soolka Teelkiya Mideeye xagga la socday, waa caadi. Dee golaha deegaankana way dhantay. Haddaba Soolteelko maxaa sidan u yeelay? Soolteelko laba fariimood buu diraya. Fariin wuxuu u diray madaxtooyada iyo Somaliland inuu la shaqaynayo oo xisbigii Kulmiye gruubkiisiiyo wixiisiiyo maadaama khilaafaad iyo waxyaabo badan imanayo inuu madaxtooyadii u dhowaado. Waa kaa madaxtooyadii ka tegey, halkaa yidhi anigu ina adeerkay Mideeyo, no problem. Ta labaadna waxa weeyi, kolkii hore bahashu waxay ka soo bilaabantay si Habar Awal loo kala jebiyo, Sacad Muuse, Cabdalla Sandheere iyo ka soo horjeeda gruubka. Cabdalla Sandheera la diidan yahay, Cabdidheera la diidan yahay, sheekooyin noocaasa lasoo dhexgeliyey si Ciise Muuse iyo Sacad Muuse la isugu dhufto. Ciise Muuse waa la jabis, Habar Awalnimaduna waa ka dhab, dhankoogana loogama boqo. Dhanka looga baqa waa qolyahayaga Sacad Muuse Habar Awalnimadu markay taagantay. Nimankii waxaa la soo dhexgeliyey haddana sheekaa Jibriil Abokor baa loo diidan yahay inay maayir iyo ku-xigeen iyo wax ka noqdaan Halkaas Jibriil Abokor baa la diiday. Yaa loo soo dhiibay? Waa Suldaan Xasanoo awalba ahaa wadani, oo si loogu xumeeyo bahasha loo sii kala jebiyo. Khadar inaan waxba la doonan waxaan ku gartay, wuu hadlay habeen dhaweyd, wuxuu yidhi dowladdu eedeeyey, qolo kale intii Sacad Muuse la joogtaaba kasii carartayba, sababta oo ah ninkan iyo guddida hoodaale iyo guruubo fara badanba waxay hoos galeen dowladda iyo nidaamka. Halkaasay horta waba sii fogeysaba. Okay, si aan gobolnimadii Gabiley looga hadlin oo Subeer Awal midaysan, Sacad Muuse midaysan aan looga hadlin, waxaa lagu mashquuliyey maayir iyo ku-xigeen iyo sheekooyin yar la kala dhex dhigay. Maanta Xuseen Abukar iyo waxaa laysku diray Jibriil Abokor, berrina waxaa laysku diri doonaa Cabdullah Abukar iyo Jibriil Abokor, saa dambe waxaa laysku dari doonaa Nuux Ismaaciil iyo Siciid Ismaaciil, maalinta dambe reer Xareed iyo reer Dalaal, maalinta dambe Makaahil iyo Cabdulla Sacado hareerahaas jiidanaya. Maalinta waa kaas. Idinku eega halkay tabta basasha ayay Sacad Muuse saa usii gurmi doonaan. Ciise Muuse iyo Subeer Awal iyo Baha Muuse la doonaa hay noo dambeeyaan, iyadu waa war kale. Taasi waa intaa. Qodob kalaan idiin raacinaya. Cabdiraxmaan Solteelka message-ka uu diray waxa weeye doorashada 2027-ka waxa uu rabaa inuu tartamo kursiga guddoomiyaha Kulmiye oo Cabdicasiis Samaale kula tartamo, oo uu ciddii doonaysay kale kula tartamo. Taana wuxuu rabaa codka beesha Jibriil Abokor inuu helo. Maanta intuu soo istaagay buu yidhi adeerkay mideeye. Gobanimo narageed wey, because of siyaasi halla wey. Halkaasu ka baxay, taasu samayn isagu. Markaa labadaa message midna xukuumadda kula shaqaynayo, midna uu beesha Tolkiyo Jibriil Abokor uu dirayo, isaga oo yidhi waxaan midaynayaa magaalada Hargeysa. Codkii Soolteelko ayaa kala saaray. Khadarna wuxuu islahaa codkaasaad isku hadlaynaysaa, oo wuxuu islahaa 9 iyo 9 waxaa loo kala jabay 9 iyo 8, laakiin 10 baaba xaggaa maray. Ninkii odayga ahaa iyo anigii iyo guruubkaygii waa nagu duntay, qabooc baanu qabsannay, waa nala degtay. Waxa igaga daran ile hadduu si adag u hadlee oohinta iyo calaacalka Khadar waryaadhahen roggina uu iminka. Ugu dambeyn waxaan leeyahay hambalyo maayir Wiiwa, injineer Wiiwa. Ninkaasi waa nin aayarsa quyr socda runtii oo iska deganoo dhibaato badan, hadalladiisuna ma xuma. Ninka la yidhaahdo Mideeyana isna waanu hambalyeynaya inaad arde kolka horeba kursiga weyn hayn, iminkana haddaynu qabsanay mid baa meesha taal. Nimankii Xuseen Abukare lahaa meesha iyadaa cid kale ma qabsan karto, waa la qabsan karaa, berri toolana waa lala tartami karaa. Hambalyo anyway, hambalyo labadaa maayirka iyo ku-xigeenka Hargeysa oo magaaladii qaybsan, Hargeyso in Axmed Mooge kala dilay, Hargeyso in Axmed Mooge u kala abtiriyey, Hargeyso in Axmed Mooge uu sidaa u galay. Insha Allah Ilaahay idinku asturo inaa isu soo jiidaan, dhammaystirtaan hawshaas. Raggaana ha lala shaqeeyo, waananu la shaqaynaynaa maayirka iyo ku-xigeenka. 18-kii May baa lagu jiraa, aqoonsiyo waxbaa lasoo wadaa dalka iyo dadka innagaa leh. Wabilaahi tawfiiq.